Masaajkii ugu wacnaa ayaan joogaa. Another level, another level.
Taaba iska ilooba. Caawa nolol cusubaa kuu bilaabatay, ma fahantay? Noloshaada caawa wixii ka dambeeyey, wixii aad soo dhaaftay iska iloow, dib dambeba ha uga hadlin. Is ilowsiiba noloshaadii hore markii awlaadaada laga reebo.
Sax.
Khalaas abaay, ma fahantay? Gabar adag iska dhig, noloshaada hore usii wado.
Teeda kale asxaabe, Soomaaliya inaan ku noqdo iska doonaya. Noloshan Yurub waa ka daalay. Ayaga waxay doonayaan inaa marka waalidu iga tira badato ay waalaan inaa sida Khadra Kalgacal.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga daawanaysaana Alaakaha Media Bro. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminin. Waqti salaa hadday idin tahayna ordaya soo tukada. Waa yahay, waxaynu ka hadli doonaa dhowr mawduuc oo cajaa'ib oo kala duwan. Mararka qaarkood naxdin waxaa laga yaabaa inaad oydid, mararka qaarkood aad faraxdid, mararka qaarkoodna la yaab ay kugu noqoto. Baabajey ayaa waxaa laga jabsaday Snapchatkiisi. Markii hore baraha bulshada waxaa la soo geliyey hambalyo isaga iyo wiilo. Cabaar kadib Snapchatkiisi baa la jabsaday, marba muuqaal baa la soo gelinaya. Waa kan Sahro walaasheen, way ooyeysaa, aad bay u ooyeysaa. Qof walba oo damiir lena waxa weeye qalbiga ayaa dhaqaaqaya. Dhinaca kale, Idris Bebe, legend ibnu legend, ayaa aad iyo aad gabadhaa ula hadlaya. Farxadda iyo oohintu intay isu jiraan bal baynu wax yar daawanaynaa iyo waxyaaba kale oo iyaguna mucjisa ah. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa bal Idris Bebe laftigiisa oo barnaamijkan soo arkay.
Alla dadka xaasisanaa, Ilaahu cuqubo idinku rid, cuqubo alla idinku rid, hoosta hore idiin gal. Alla video aan arkay le, Ilaahu ceebteena astur, Ilaahu ceebteena astur, oo ceebta muslimiinta astur, oo ceebta Soomaaliyeed astur. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Anoo film Netflix iska daawanaya baa mid inkaar qaboon abtu ah baa video ii soo diray. Markaasaa yidhi waa news iyo wax iska caadiya, bal eeg. Haddaan furayba, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim.
Waxa hadda uu ninkaas la shahaadanayo, dabcan saan u malaynayo, waa muuqaalkan Baabajey.
Masaajkii ugu wacnaa ayaan joogaa. Another level, another level.
Masaajkii ugu wacnaa baan joogaa buu yiri, another level, wuuna sii jiifsaday. Waa yahay, horta marka koowaad dhalinyarada Soomaaliyeed aad baa loola taliyaa. Youtubero badan baa jira oo ka hadla, dad badan oo Facebookara ah oo ka hadlaa jira, kuwa TikToka jooga oo ka hadla baa jira, dad badan oo waaniye baa jira oo yidhaahda war muuqaal yaan la iska duubin. Markii ugu horreysay muuqaaladii lasoo dhigay waxaa ka mid ahaa muuqaalkan oo kale, waa Wiilo iyo Baabajey. Dabcan waa waagii hore iyo magaranaysaa. Qofkaasi markii ugu horreysay waxyaaba noocaas soo dhigdhigay, kadib naaga niikinayuu soo dhigay, kadib waxyaabo badan buu soo dhigay. Wax marka Baabajey ugu jiray iyo waxaan ugu jirin, dabcan qofku hadduu janaalka jabsado wuxuu awood u leeyahay inuu inta galo internetka uu soo download garaysto waxyaabo fool xun, kadibna uu soo dhigo. Dadku maxay moodayaan markay arkaan adigoo hebel ah oo magac leh lagu garanayo bay waxay soo dhigayaan janaalkaagii baa lasoo dhigay. Waxay u malaynayaan adiga inaad tahay. Mana aha, adiga ma aha, laakiin waa qof kaa jabsaday. Ugu dambayn wuxuu soo dhigdhigayey waxa soo socdaa ka daran, waxa soo socdaa ka daran. Marka halkaasba waxa ka cad, mar haddaa maqashid waxa soo socdaa ka daran, waxa halkaa ka cad Wax in laga jabsaday. Marka anigu mid baan mar walba idin leeyahay, dadka social mediaha ku jira iyo kuwa aan ku jirinba, war heedhe, bini aadan haddaad tihiin oo caqli leedihiin oo garasho leedihiin, warkaasi kaas miye? War bahalkani aamin ma galo, war mobayl aamin ma galo. Marka horeba iyadoo su'aal isweydiin mudan ah, adigu adigii baa tahay, maxaa horta isu duubaysaa? Maxaase mobaylkaaga isugu kaydinaysaa? Maxaa marka koowaad isu duubaysaa? War maxaa isugu kaydinaysaa? Waaba duubayba qofku, kaba soo qaad shaydaan baa qaaday, waa duubay. Maxaa isu kaydinaysaa? Maxaa mobaylkaaga oo aad og tahay inuu ku siman yahay mustaqbalkaaga iyo aayahaaguba gacantaada inuu ka baxo? Waxani waa aalad, Af Soomaali maaha. Ingiliishka haddii uu luuqadda Ingiliishka kuugu xiran yahay, 100% ma tihid, ama baratbaratoy baa tahay, ama 1% baa ka taqaan, amaba 20% baa ka taqaan. Haddaa ugu fiicantahay 50% baa ka taqaan. Okay, waxyaabo badan baa kaa qaldami kara. Maxaa adiga qoorta kuu gelinaya marka koowaadba adoo muluq ah, adoo shafkaagu qaawan yahay inaad gashatid? Hadda anigu Baabajey muuqaalkan inuu isaga yahay u malayn mayo. Intaa hore dabcan, inta dambena waa la saari karaa, waa lagu daray, saasay u badan tahay oo ma garanayo. Maalmahan oo dhan waa la daba joogay, xayeysiintii waa lagala laabtay janalkiisa, waxyaabo badan waa la iska dhibaataynayaa. Ma aqaan, kaa miskiinka waa nin maaragtay aad loo dhibay oo aad loo daba joogo. Kolba Ilaahay baa kasoo saaraya dadka miskiinka aad daba jooga oo walaalkeena. Aad baan uga xumaadaa markaan arko Baabajey uu wax la yeelayo, laakiin mobaylkaas waxba ha isaga kaydinina. War waxani fasahaadka dunida ugu weyn waa isaga. Cadowga koowaad oo dunida korkeeda aad ku leedahay, adigu cadow iyo wax ku dilo iyo baa iska ilaalisa. Cadowga koowaad oo gabarey iyo wiilowba, cadowga koowaad aad dunida ku leedahay kan wey, waa mobaylka. Waxba ha isaga duubin, waxba ha isaga duubinoo war walaalow, ceebtaada iyo bannaanka ha soo dhigin, iska aamus oo waxba ha iska duubin. Mid baa la yidhi waa la iscadaabaya, dembiba dembiil aad tahay, cadaab baa kuu dambaysa. Markaasu wuxuu yidhi cadaabba geeri baa ii kaday, haddaan iskaba noolaan lahaa miyaa la cadaabi lahaa? Maya, laakiin haddaan dhinto dee cadaab saasuu yidhi, ma garanaysa, cadaabbaba geeri baa ii kaday buu yidhi. Marka in lagu caayo, in lagu soo aflagaadeeyo, in muuqaal sawirkaaga oo qaarka sare inta la helo mid kale lagu soo dejiyo, in adigiyo gabar walaashaaya oo laga yaabo inaad sawir si kaftana isaga qaadeen, ma garanaysaa, wax kale lagaaga dhigo, waxaasoo dhan waxaan ahayn in lagaa dhigo, war adaa isku jirrabaya. Gabaray ha iska duubin, wiilow ha iska duubin, kay ku dhacdayow kolba kugu dhacdaye, kuwa aysan ku dhicinow, cid islahayd Baabajey baa inta muuqaallo iyo wax laga sansamayn doonaa ma jirto. Wax Ilaah laga magangalo weye, is ilaaliya. Intaas haddaynu Baabajey kaga gudubno, bal aynu daawana walaasheen.
Asxaabe, Soomaaliya inaan ku noqdo iska doonaya, nolosha Yurub waa ka daalay. Ayaga waxay doonayaan inaa marka waalidu iga tira badato ay waalaan, inaa sida Khadra Kalgacalis soo qaawiyo, halkaas soo istaago, laakiin no.
Khadar talo waa tumay sheegaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaan maxaan ku idhahda ayay uu igu dhici lahaa xanuunka maskaxda ee depressionka iyo bipolarka, waxay ii dhaami lahayd inuu AIDS igu dhaco oo kansar igu dhaco, waayo horaan u dhiman lahaa.
Macnaha gabadhu way hadlaysaa, way niyad hadlaysaa.
Waayo horaan u dhiman lahaa, waayo nolosha waa nacay. Waxaan ku nacayna marka maalin walba carruurtaydii oo igu soo ordaysa la ii diidaya, ragga dhala ii diidayaan inaan dhintaa. Wallaahi ii ruuxna Soomaaliya iisoo duceeya inaan dhinto.
Gabadha walaasheeni noocay u hadlayso waa aragnay.
Kaaba iska ilooba, caawa nolol cusubaa kuu bilaabatay, ma fahantay noloshaada?
Sax.
Noloshaada caawa wixii ka dambeeyey, wixii aad soo dhaaftay iska ilow, dib dambeba ha uga hadlin, is ilowsiiba noloshaadii hore markii owlaadaada laga reebo.
Sax.
Khalaas abaay, ma fahamtay? Gabar adag iska dhig, noloshaada hore usii wado, carruurtaada oo keliya ha iloobin, laakiin noloshaada nin inta aad soo guursatay, kii ku soo xumeeyey, kii ku caayay, inta dhammaantood iska iloow. Ma fahamtay? Nolosha ay ku hagaagaysaa. Mid waxaa arkaysaa dhahayo, "Jacaylkaagay hayo, habeen hurda kaama seexdee." Isagu ooynaygu kugu imaanayaa, nin lugihiisu kugu imaanaya. Adigaa samaysan kara nolosha noocaan, ma fahamtay? Laakiin dadka haddii maalin walba ku dhahan, ka waran gabadhan waa iwaalan tahay, waa
Uuna macaan markay naagtu caafimaad qabto ee maxaan ku dhahdaayey dhalaalayso ee maxaan ku dhahdaa hadalkuuna ku xidhmeen ee shaqaysanayso, nimanka way rabaan, ma fahantay? Laakiin naag xanuunsanaysa oo jiifta oo hadalka ku xidhan yahay oo adeeg soo iibsan karin oo wax walba ayadii ka sugaysa, asagii ka sugaysa, ma rabaan.
Cajaa'ib.
Khalaas, aniga hadda ku weydiinaya marka su-aasha.
Haye.
Way qoslaysaa, way faraxsan tahay intuu la sheekaysanaya.
Waxaad ii sheegtaa adiga ahaan adduunka maxaa ugu macaan haddaan ku yidhahdo, maxaad ku jawaabi lahayd?
Wallaahi kolley qof waliba ray gaar uu leeyahay. Aniga markaan rayigayga yara gaaban iyo maskaxdayda yara gaaban ka hadlo, kolley aniga waxa ii macaanba ku sheegi karaa, laakiin dadka kale ma garan karo, ma fahan? Adduunka maad aragtay, waxa aniga ii macaan marka ka hadlo, waxa ugu fiican in aad, maxaan ku idhahdaaye, nin fiican haysato, ilmahaagu isku aaba yihiin, maxaan ku idhahdaa, ninkaagu uu ku jecel yahay, farxad kastaaba way kuu dhammaystirmaysaa, ilmo Ilaahay ku siiyo, ilmahaaga Ilaahay baari kaaga dhigo, maxaan ku dhahdaa, nolosha inta maxaan ku dhahdaa, adiga ninkaaga uu kaa fikero, ku keergareeyo, xashka uu ku geeyo, gacanta uu kaa qabsado, kugu faano, ya intaas ba aniga ilaa inay macaan tahay, laakiin ma garanayo adiga say kula kole. Aniga intaas ay fiican, aniga waxaan jeclaa baan ka hadlay.
Waa saxsan tahay, intaa ugu macaanba nolosha qofka intaa hadduu haysto macaanba uma harin ma abaaye.
Sax.
Intaa qofka biniaadam.
Waxaas xitaa nolosha kaloo dhan wuu ka horeeyaa. Inaad caafimaad haysid. Haddaad caafimaad haysatid, qof kastaaba waxbuu ku weydiinaya, qof kastaaba talo kuula imanaya, qof kastaaba wuu ku qadarinaya, noloshaada wax kaa dhiman male, ma
Gabadha Ayaan miyaa la yidhaahdaa mise Sahro? Ayaan baa u qoran, Sahran u malaynaya in la dhaho. Anaa qaldan dabcan, waa Ayaan.
Qabta oo hadalka ku dhegayo oo 2 isbuuc oo dhan sariirtaa jiifaysa, oon cunto kuusoo karinayn, oon guri kuu nadiifinayn, oon uunsi kuusoo shidayn, oo laabta kaa soo gelayn, ma rabi lahay?
Iigu soo celinaa mar.
Waxaan ku dhahay naag xanuunka maskaxda qabta oo depression uu haayo oo maxaan ku dhahdaye 2 isbuucna fiican oo gurigoo dhan ka shaqaynayso, wax walba qabanayso, sac isku dhalaalinayso, kareem marsanayso, udgoon oo waxaan kugu uri maasha Allah ee 2 isbuucna nolosha ka dhacaysa oo seexanaysa oon adigana ku keergaraynaya, iyaduna iskeergaraynay, oo uunsi guriga ku shidayn, oo cunto fiican oo kulul ku siinay, oo kula qoslayn, oo laabta kaa soo gelayn, adima qabi, adima guursan lahayd?
Ma laga yaabaa inay isbedesho? Ma la bedeli karaa qofka noocaa ah, mise waa wax forever ah oo aysan dabeecadda aan la bedeli karin?
Mayhuna, aniga waxay igu idhahdeen bipolarka noloshaada inta ka dhiman bu kula noolaanaya.
Waa la bedeli karaa wax walbo, wax walbo.
Waayo waxay idhahdeen laba weji buu leeyahay, idhahdeen bipolarku laba weji. Mar mooraalkaagu inuu saa u dhaadhaco ood waxba qabsan kari weydo, ood hadli kari weydo, aa waxba qabsan kari weydo, sariirta aanad kasoo kacaynin, suuliga bas u kacaysid, ee farxadda dhan kaa tegayso, oonad waxba danaynaynin. Wejiga kaluu leeyahay waxa weeyaan bay idhaahdeen Inuu qofku aada u farxo, hadalkiisu badnaado, guriga uu mar walba nadiifiyo, asaga uu isnadiifiyo, uu shakiyo, uu hawsha banaanka oo dhan soo qabto, oo hawl xadkeeda ka baxsan uu qabto. Labadaa weji buu leeyahay dheheen, weligaana uu kula noolaanaya.
Abaay, adduunka marka.
Cajaa'ib. Waxay gaaladu sheegaan wax badan baa isbedela oo been noqda. Dad badan oo ay dhahaan xanuunkan baa ku haya, mana kaa guurayo, mana laga yaabo inuu isbedelo noloshaada inta ka dhimana, saasaad ahaan doontaa, ayaa waxa dhacda qofkaas in Ilaahay ka raro. Sababto iyagu waxa ma oga, waxay qiyaasaan siday u badan tahay mataqaan. Wallahi sida badan waxaa la yaqaanaa, iyagu waxay qiyaasaan 20 qof tusaale ahaan ama 200 oo qof baa xanuunkan lagu arkay. Labada boqol, 190 noloshoodii saasay ku dhammaysteen, ama 150, inta badan 150 baa saa ku dhammaystay, 50-ka kale waa ka caafimaadeen. Waxay ku odhanayaan marka 75% qiyaastooda, marka 75% dadku kama kacaan. Waxay u badan tahay noloshaada inta ka dhiman inaad sidan ahayd, noocan aad ahaan doontaa, sidan weeye wakaa. Iyagu kuma xisaabtamaan Ilaahay baa awoodda leh, Ilaahay baa qofka ka caafimaadin kara. Waxaan garanayaa in Khaliif la oran jiray, Khaliif oo curyaamay, waa fariistay, labada lugood paralysis bay noqdeen, finish, labada lugood waa qaadi waaye. Reer miyi buu ahaa, magaalaa la keenay, meel meel buu iska oolaan jiray. Afkiisu wuxuu iga sheegay, nolol baan ku ogaa anigu, faraha lugta buu yidhi baan saan isaga jiifay oo dee muddo muddo waa sannado badan. Anigu waa ku caqlisaday isagoo xoogaa maaragtay, caqlisanaan maahane, waa aqaanay isagoo caadiya oo dee xoogaa nin weyn baan ahaa, waa yaraa laakiin xoogaa qof wax kala garanayaan ahaa si fiican. Kadibna anoo nin weyna baan arkay. Marka wuxuu ii sheegay faraha lugaha markuu istaagayay, faraha lugaha waxaan dareemay buu yidhi, fartaan sa waxaan isdhihi buu yidhi dhaqaaji, meyd bayna ahaan jireen, fartaan dhaqaajiyey, haddana waa kusii daray, haddana lugta laabid baan isku dayey, waa laab. Wuxuu yidhi waa istaagay markii dambe, markaasaan gargariiray, markaasaan qayliyey buu yidhi. Horii imaada waa istaagay, waa istaagay. Kadib baa ulo iyo wax lay keenay, waa tukubay, waa tukubay, waa tukubay, markii dambe caadi buu soconayay. Laakiin dhakhaatiirtu waxay ku yidhaahdeen paralysis baa noqotay, ma shaqaynaysid, intan dambe kuma shaqayn doonto, kaadi ma dareemo, wax ma dareemo, lugaha waxba kama dareemo, finish, saxaradii iyo wixii oo dhan midnaba dareemi mayo. Waxaa la yidhi waa kuu dhammaatay. Laakiin Ilaahay awooddiisaa ka weyn waxay iyagu sheegeen. Ninkii waa kacay, waana socdaa caadi, jam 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 wuu soconayaa. Ilaa saddex qof baan garanayaa oo macallinkaygii uu ka mid ahaa, aniga qur-aanka i baray uu ka mid ahaa, oo aniga qur-aanka i baray isagoo labada lugood laaban yihiin oo gurgurta, kadibna caadi noqday. Marka Ilaahay baa awoodda leh. Waxaan ka wadaa Ilaahay baa awoodda leh, Ilaahay baa maaragtay dadka caafimaadka bixiya. Gabadhan walaashaya marka waxay ku yidhahdeen noloshaada inta kale inuu kula noolaanaya, laakiin waxba kama jiraan. Gabadhaas hadday hesho in la daryeelo, niyadda loo dhiso, intii hadda wax kale uma baahna, inta uu samaynayey Idris Bebe, inta uu samaynayey khalaas, intaasaa ku filan oo ummad badani ku tiraahdo oo lagu yidhaahdo, qofka ugu dhowna uu ku yidhaahdo, sida carruurta nimanka u dhashay oo kale, inaysan ku nicin jirada Ilaahay baa keena. Fahmaysa? Cajaa'ib. Ilaahay ha uga meel bixiyo gabadha walaasheena. Ayaan baa ugu qoran, Sahraan moodayay in la yidhaahdo, laakiin Ayaan baa dabcan la yidhaahdaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weedhsan. Nabadey.